Maxamed Axmed, waxaan ka socdaa iskuulka Qalax Secondary School. Waxaan xagan gaar uga salaamayaa maamulka qiimaha iyo qadarinta mudan, maamula Amran Cabdi Maxamed Habane. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha imtixaanka, Daawud Axmed Faarax. Markaan taa ka soo gudbo, goor gaaban hadalkeed gaabane, Daawud yaraan la kaftamo. Haddaan reer Gabiley nahay, imtixaanka toos baan u geli lahaa ka warwar lahaw. Insha Allah dugsiyada gobollada u sarreeyana waan noqonna insha Allah. Markaan taa ka soo gudbo, arday madasho, su-aal madasho ardayda oo dhan. Waxa su-aasheedu wey waa laba su-aalood. Isbeddel yacni sanadkan maxaa yacni isbedelada ugu waaweyn ee imtixaanka lagu sameeyey, amba yacni hadday noqoto qaybta magacyada, hadday adu isbedeladoo dhan? Su-aasha labaad waxa weeye, maxaa la sameynaya haddii la ogaado khaladaadka yacni imtixaanaadka ku imaanaya?
Aad iyo aad ugu mahadnaqaya ardaydii su-aalaha, afartaa arday su-aalaha gacan ismaqal hadal kama dheereeyo si aan u kala faa'iidaysano. Su-aashii horeey ahayd inantii fasalka sideedaad ahayd, sawirka guud, maadaamaanu ku cusubnahay imtixaanaadka iyo magaacda, ma magaca koowaad baa lagu gelayaa iyo sidaas. Taa haddaan isku dayo jawaabteeda, sawirka guud waxa weeye, adeer, horta waxaanu idiin samaynay oo laydiin soo diray dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba buug la yidhaahdo Student Advice. Buuggaa ma hesheen mise ma idin helin? Okay. Horta buuggaasi wuxuu sheegayaa, buuggaasi wuxuu tilmaamayaa su-aalahan ad weydiiseen badi isagaa ka jawaabaya. Masalan, sawirka guud waxaad ka qaadan kartaan oo kale imtixaanaadkii sanadkii hore la galay ayaad eegaysaa, sida su-aalaha la isku weydiinayo, awaamirta iyo instructionka. Had iyo jeerna waxay ardaydu ku qaldantaa waxa weeye su-aasha sida lagu weydiiyo. Intaanad imtixaanka ka shaqayn, waxaa jirta 10 daqiiqo loogu talagalay in wax la akriyo. 10kaas waxa instructionkay ku siinayaan. Markaa instructionka halkaasaad ka helaysaan. Sawirka guudna waxa weeye sidii kuwii idinka horreeyey loo gelayey. Xagga magacaa yimid waxa weeye waxay ku xidhan tahay ID cardka laydiin soo sameeyo ee ardayga loo keeno, siduu u qoran yahay unbaa imtixaanka lagu gelayaa. ID na markaasaa lagu gelaya. Taasi waa taa. Su-aasha kale kala duwan.